Waxaa maanta si toosa ugu soo biiray xusbiga Wadani beelaha Awal Bari ee magaalada Burco, laguna soo dhoweeyey Hotel Cigaal ee magaalada Burco. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire, gudoomiyaha Wadani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin, xogayaha xusbiga ee gobolka Togdheer, garabka dhalinyarada, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha Wadani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin Xayd, kaasi oo kusoo dhoweeyey xusbiga beelaha Awal Bari, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Arrinteena maanta halkan aynu isugu nimi ama xafladda aynu isugu nimi waxa weeye, waxay daaran tahay ama ku saabsan tahay soo dhoweynta beelaha Awal Bari ee maanta ku soo biiray xisbiga Waddani. Haddii aanu nahay guddoomiyaha gobolka oo ku hadlaya guddida gobolka afkeeda, waxaan idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan, gacmo furan. Waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaal.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad iyo dhalinyarada Awal Bari ee magaalada Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Beesha Awal Bari oo ku soo biirtay xusbiga Waddani ayaan halkan ka caddaynaya anigoo caaqil.
Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada waxgaradka beesha bariga Habar Awal, waxaan maanta oo laga bilaabo ku soo biirnay xisbiga mucaaridka Waddani, kaasoo runtii aan u aragnay inuu yahay xisbiga qura ee maanta kusii jiri kara saaxadda siyaasadda, tartami kara, oo ah aan u rajaynay insha Allahu tacaala inuu noqon doono.
Ugu dambeyntii waxaa soo gebagabeeyey Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire, kaasi oo gacmo furan kusoo dhoweyn doona beesha Awal Bari, horena uga midka ahaa xusbiga haddana kusoo laabtay. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Iyo marweyn waxaan isugu nimi inaynu u xafladayno, u hambaliyayno beesha Awal Bari ee gobolka Togdheer degan, sida hagarla'aanta ah ee quruxda badan ee maanta halkan ay isugu timi, ee ay xooggoodii iyo muruqoodii intay isu geeyeen ay ugu soo biireen, iyagoo markii horeba hore ugu jiray, maantana ay ku tallaabsadeen tallaabo kale oo xisbigii Waddani si dhaba ay uga mid noqdeen. Waxaan leeyahay hambalyo.
Si kastaba haatee, jawiga munaasabadan ayaa kusoo dhammaaday muuqaal degan. Maxamed Siciid Gaxnuug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.